Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ciyaartooyga xaafadda Daami soo gaadhsiiyey qalab isboortis oo dhammaystiran kana kooban garamaan, kubado iyo kabaha u gaarka ciyaaraha kubadda cagta. Barkhad Jaamac Batuun oo goobjoog ka ahaa munaasabadda dhallinyaradaasi ciyaartooyga xaafadda Daami loogu qaybinayey agabkani sboortis ayaa ka mahad celiyey qalabkaasi ciyaaraha ee uu soo gaadhsiiyey siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ciyaartooyga xaafadda Daami. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa sidoo kale halkaasi ereyo dardaarana uga soo jeediyey ciyaartooyga xaafadda Daami.
Baynu hayn sida Jaamac iyo inoo sheegeen Xamse iyo Cabdishakuur iyo Galladii maalintii dhaweyd, shan waa inagii bixinay wiig ka hor, soo saa war may hayn. Marka saddex kooxood baa hadhay. Saddexdii kooxood ee nagu hadhsanaa waxaa maanta sadkoodii oo min 12 dirays iyo min 12 kabood iyo kubadihii ka kooban baa keenay Cabdikariin Axmed Mooge oo maalintii hore goobjoog ahaa oo ballan qaaday, madasha ka ballan qaaday inuu keenayo. Marka wiig baa ka soo wareegay. Cabdikariin iyo ciddii kala shaqaysaba Ilaahay dembigoodaa dhaafo. Ilaahay meesha ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxay tallaabadani muujinaysaa runtii dee dadaalka Cabdikariin iyo dareenku idiin qabo iyo cid kastoo Somaliland joogtaaba siday deegaankiina u jecesha. Waxaan ogahay dhalinyar wanaagsan oo Ilaahay balwadda ka badbaadiyey oo nadiifa oo halgamayaala oo soo baxay inaad tihiin. Waxaa isna maanta ina soo saddexeeyo nala jooga Kayse Axmed Digaale oo maareeyihii telefishinka Saab ee magaalada Somaliland guud ahaana. Kayse iyo TV-ga Saabna waxaan uga mahadnaqaynaa Rabadaantii barnaamijkii samafalka ah ee xaafaddii ka shaqeeyeen ee dadkii danyartaa lacagaha ay soo gaarsiiyeen ee gacantooda loogu soo wakiishay ay quudiyeen. Saab TV na Ilaahay dembigoodaa dhaaf. TV kasta oo xaafaddaa waxgashadaba taariikhda ugu qoranta.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka warbixiyey labiskaasi dhammayska tiran ee agabka isboortisa ee uu soo gaadhsiiyey ciyaartooyga xaafadda Daami. Waxaanu sheegay inay tani ahayd ballanqaad uu hore ugu ballanqaaday ciyaartooyga xaafadda Daami oo uu oofinayey. Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sidoo kale isna u soo jeediyey dardaaran ciyaartooyga xaafadda Daami.
Waynagii niyad wanaagga isula nimi. Ilaahayna dadka niyadda wanaagsan uu jecel yahay. Waxbaba kamay soo wareegin ba, ayaamo yar bay ahayd. Saddex kooxood baa dhiman, saddexdana waan keenaynaa baan nidhi. Ilaahay wuu inoo fudeediyey. Laabta weeye, niyadda weeye, wixii wanaagee loo dhaqaaqaba saasuu Ilaahay u fudeedinayaa. Waxaan idiin sheegayaa nimayow, wax kale idinkuma soo noqnoqono, Barkhadna wax kale idinma dhex taagna. Maalin uun, maalin uun inaad Somaliland anfacdaan oo Soomaali anfacdaan oo Afrika anfacdaan oo adduunka anfacdaan oo diinta Ilaahay iyadaa ugu iyadoo taynu u baahan in loo hiliyaa waa iyade aad diinta wax tartaan ayaa laydinku soo noqnoqonaya. Ninna waxba idinka dooni maayo. Waxaa intaa ii labeeya, Soomaalidu waxay tahay nimaan afkiisa ku cilbixin nin maahee. Warcagtiina inaad ku cilbaxdaan baa qalabka laydinku keenaya. Hal ciyaartooy oo wanaagsan oo aynu Daami ka soo saarno ayaa xaafadda oo dhan ku filan oo idinkoo dhan idinku filan, magac idinku filan, adduunye idinku filan, waxtar idinku filan. Laakiin halkii hadalkii maalintii horaan daba socdaaye, waa haddaan la qaylin weye, waa haddaan sigaar la cabbin weye, waa haddii saacado badan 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 tababarka la siiye weye. Maalin uu naga farxiyo oo Barkhadaa idinku farxo, annagu aanu idinku faraxno, idinkoo waaweynaaday oo ciyaartooyga ciyaartooy ugu wanaagsana oo dadkiinna iyo xaafaddiinnaba idinku horumarsanaya. Xaqa kaa maqan ninka kule xaq baa kaa maqan, been buu sheegay. Xaq badan baa kaa maqan, xuquuq badan baa kaa maqan, laakiin cidna ugu cadhoon mayna. Xaqeenna iyo xuquuqdeenna innagaa doonanayna, inagoo halgamayna dee. Soo saas maaha? Waxaan rabaa inaa ciyaartooy wanaagsan noqotaan oo edebla noqotaan oo garoonka kusoo ciyaartaan la yidhahdo wallaahi xaafaddaa Daami dad wanaagsan baa ka yimi, niman ciyaari karaya oo edeb ku ciyaari karaya oo akhlaaq ku ciyaari karaya oo guul iyo guuldarraba aqbali karaya ka yimi. Intaa inaad samaysaan insha Allahu tacaala, cagtiina inaad ku cilbaxdaan, ciyaartooy wanaagsan inaad soo saartaan oo Somaliland iyo dee marta Afrika ba anfaca. Waan idiin ducaynayaa. Waxa maalintii dhaweyd niyad wanaaggii markaan u dareyskii qaatay, inanaan walaalnay baa ila soo hadasho, waxay tidhi waa bal khayrka aan wadaagnay, kabaha anaa bixinaya bay tiri. Inantaa walaashii magacaygaa sheegin bay tiri iyadaa, laakiin kabahaa saddexda kooxood idiin soo dirtay, magaceygana ha sheegin bay tidhi.
Walaashiina waa u ducaynaysaan. Walaalo kaloo badan baa jiro oo idin jecel. Anu waxaan idiin sheegaya hal fariinoo weyn, in laydin jecel yahay. Inta dhallinyaro idin jecel ee nin walba idinku taamaya inuu wax idin soo taro, ciiddaasay ka badan yihiin. Insha Allahu tacaala iyaguna wax wayna soo tari doonaan, mid koob keeniyo, mid kab keeniyo, mid rees keeniyo, mid buug keenaba. Waanan ugu baaqayaa inay saas sameeyaan. Laakiin waxaan doonayaa wanaaggaa laydin tarayaa inuu jacayl idin geliyo oo dadkiina jeclaataan oo dalkiina jeclaataan, si aynu markaa u wada guulaysano. Guushana keligiin ma lihidin, waynu wada leenahay, dadkoo dhan baa inala leh. Awlaad wanaagsan oo xaafadooda dhexdeeda markay ku noolyihin tusaale noqda, oo xashiishka waddada ka qaada, oo qofka weyn caawiya, oo ka idinka idin ka mid edabdarra sameynaya edabdarrada ka waaniya inaad noqotaan baa la doonaya. Intaasaan odhanayaa. Kayse iyo Bulsha TV-na aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.